حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى. حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteeda kala duwan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu idinka diyaarinay furitaanka macadka Waadi Qur'aan oo ardayda dugsigaasi ay dib ugu soo noqotay. Munaasabadda furitaankan xafladda loo sameeyey ardayda dugsigani dhammaysatay oo la guddoonsiiyey imtixaanadii kala duwanaa ee laga qaaday ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macallimiinta, ardada iyo waalidiinta dugsigaasi. Maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi Waadi Qur'aan oo ka warramaya dugsigan wakhtigii ay aasaaseen iyo ardada ay abaalmarinaha kala duwan guddoonsiiyeen ayaa ku bilaabay sidan.
Waan aad iyo aada ugu soo dhaweynayaa xafladan qiimaha iyo qaayaha badan, guddida wanaag fadhista oo nala joogtaa, nagala soo qayb gasheen, maadaama ood nagala soo qayb gasheen xafladan qiimaha iyo qaayaha mudan. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa oo inoo akriyi doonaa ardaygii qur-aankana Cabdiwahaab Cabdiwaasac. Cabdiwaasac, kusoo dhawow.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad buu mahadsan yahay ardaygaasi qur-aankaas inoo akriyey, aad iyo aad buu mahadsan yahay, oo inoo marin doonaa fadliga qur-aanka, inooga hadli doonaa. Falyatafadal mashkuura mahjuura.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله عظيم سلطانك، سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. أما بعد، dhammaan maamulka madrasada Waadi Qur'aan, macallimiinta sharafta leh, ardayda hablayaynamaba isugu jira, waalidiinta iyaguna ka soo qayb galay, macallimiinta kale ee madaarista kale ka socota, culimada ka socota guddiga wanaag farisi xumaan reebista, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku wada salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib walaalayaal, waa maalin weyn runtii, xaflad aad iyo aad u qiimi badan ayaynu taagannahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xafladda aynu taagannahay sharafteeda iyo fadligeeda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu innagana miisaanka inoogu daro xasanaadkeenna, macallimiintii iyo maamulkii ka soo shaqaysay iyo ardaydii soo dadaalay ee iminka jawaa'ista halkan lagu guddoonsiin doonana Ilaahay subxaana wa tacaala Iyaga iyo waalidiintooda Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Walaalayaal, Qur-aanka markaynu ka hadlayno fadligiisa, oo kelmadda runtii macallimiintu ay siiyeena, lama koobi karo fadliga Qur-aanka Kariimka. Fadliga Qur-aanka Kariimka markaynu si rasmiya aynu uga hadlayno, runtii arrin la koobi karo ama xaflad lagu soo koobi karo ama kelmad lasoo diyaariyo lagu soo koobi karo aad iyo aad buu uga wenyahay. Waxaa sharaf ugu filan hadda aayaadkii ka yar Cabdilwaasic uu halkan ku furfuray xafladda. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaa weyn uu soo qadimay, yacni nimcooyinka uu siiyey insaanka inay kow ka tahay nimcada ugu weyn inay tahay Qur-aanka Kariimka. Alraxmaan, Ilaahay marka hore waa Raxmaan, waa naxariistaha weyn ee naxariistoo dhan iska leh. Ilaahay waa ka naxariistiisu ay ballaaran tahay ee ay cid walba gaadhay. Naxariistaa maxaa ka mida marka? Wa min raxmatihi annahu callama alqur'aan. Naxariista Ilaahay ina siiyey ee uu inoogu deeqay ee aynu alxamdulilah leenahay, aynu galabta halkan u fadhino, waxaa kow ka ah Qur-aanka Kariimkaa kow ka ah. Barashada Qur-aanka Kariimka ah ee maanta aynu halkan u joogno, xafladdii Waadi lqur'aan ee ma arkaysaaye ay yani ardayda jawaa'ista lagu siinayey ee lagu soo khatimayay sana dugsiyeedkii hore, ka kalena lagu bilaabayey, ayaa waxa ay tahay runtii arrin weyn oo muujinaysa Raxmaan Allahu, Allaha Raxmaankii callama alqur'aan, waa Allaha Qur-aanka baray addoommadiisa wanaagsan. Callama alqur'aan, Araxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, insaanka ayuu abuuray. Abuurkii insaanka waxaa ka horeeya barashadii Qur-aanka Kariimka oo naxariista Ilaahay ka mid ah. Callamahu lbayaan. Kadib buu Ilaahay insaankii baray inuu wax faahfaahiyo oo uu wax kala dhigo oo uu wax bayaamiyo ayuu Alla baray subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Qur-aanka Kariimka waa bishaaro, waa bishaaro weeye. Qur-aanka Kariimkii waa naxariis. Qur-aanka Kariimkii waa dawo iyo dabiib. Qur-aanka Kariimkii waa hanuun iyo hidaayo. Qur-aanka Kariimkii waa sugnaansho. Qur-aanka Kariimkii waa iimaan. Qur-aanka Kariimkii waa dadnimo. Qur-aanka Kariimkii waa horumar. Qur-aanka Kariimkii waa najaax iyo guul weeye. Lama koobi karo Qur-aanku wuxuu koobsaday, lama koobi karo. Qur-aanka Kariimkii wuxuu koobsaday wax la koobi kara maaha. Saas daraaddeed baa Alla subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu sheegay: "Walaqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Waxaa xaqiiqo dhaba inaanu idinku soo dejinnay kitaab xuskiinnii iyo sharaftiinnii ay ku dhan tahay. Miyadaan caqli lahayn? Maxaa loola jeedaa miyadaan caqli lahayn? Miyadaan caqli lahayn oo kitaabkan aydaan qaadanayn? War miyadaan caqli lahayn oo kitaabkan aydaan ku dhaqmayn? War miyadaan caqli lahayn oo kitaabkan aydaan u fiirfiirsanaynin? Haddaad caqli leedihiin, kitaabkan kor baad u qaadi lahayd. Saas daraaddeed baa Nabigeena Maxamed sala Allahu alay slam wuxuu inoo sheegay kitaabkan inuu dadna kor u qaadayo, dadna hoos u dhigayo. In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkan dad buu ku kor yeelaya, dad buu kor ugu qaadaya, dadna hoos buu ugu dhigayaa buu Rasuulku leeyahy sala Allahu alayh ali wasalam. Kuwii Qur-aanka kor loogu qaado Allah inaga dhigo. Ummadda sharafteeda iyo haybadeeda iyo karaamadeedu waxay ku jirtaa inay kitaabka qabsato ay kitaabka kor u qaado si Ilaahay iyagana kor uga dhigo. Ummadda hadday kitaabka ka jeesato ama ay ka haajirto, maalintaa iyaduna hoos bay noqonaysaa. Saa daraaddeed ayaa saxaabada Rasuulka ridwaanullahi tacaala calayhim, Ilaahay raallaha ka noqdee, ardaydii Nebi Maxamed sala Allahu alayh ali wasalam ee rag iyo dumar ba isugu jiray, wixii koobaadee lagu anqariyey, wixii koobaadee lagu anqariyey ummaddaa lagu dhisay ee Islaamku inagu soo gaadhay waa Qur-aanka Kariimka. Hadalka aad aynoo eegno, baaraka Allahu fiikum. Ummaddaa weyn ee sharafta leh ee Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay.
Laqad radiya Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa asaabahum fatxan qariiba. Sharaftaa ummadda heshay ee rag iyo dumarba leh, waxa Ilaahay ku siiyey sharaftaa oo ay ku gaadheen waa ku dhaqanka iyo qaadashada iyo qabsashada Qur-aanka Kariimka ah ay qabsadeen. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala bicsada rasuulka ama soo bixitaankii nabigeena Maxameda sala Allahu alay wasalam, shaqadii ugu horreysay ee rasuulku uu taagnaa ee uu qabanayay waxay ahayd kitaabka Qur-aanka Kariimka akhriskiisa. Shaqadii koobaad ee nabigeena Maxameda sala Allahu alay wasalam ee 23-kii sannadood aan nasan ee uu dacwada waday, isagoo sidii u taagan naftu ay kaga baxday, isagoo dadaalkii ku jira ay naftu kaga baxday, shaqadiisa koobaad kitaabka Qur-aanka Kariimka ayay ahayd. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey in bicsada iyo soo bixitaankii nabigeena Maxameda sala Allahu alay salam shaqada koobaad iyo ujeeddada koobaad ee daarnayd ay ahayd inuu kitaabkan ku dul akriyo dadkan umiyiinta ah ee aan waxba garanaynin. Dhinac kale markaan ka eegno, ummadii horumar maxay ku gaadhaa? Waa aqoon, soo maaha? Aqoonta aabba waxaa u ah oo hooyo u ah kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Suuraddii ugu horreysay ee nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam godka Qaaru Xira isagoo ku jira lagu soo dejiyey, aayaadkii ugu horreeyey ee aynu wada garanayno, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay iqra', iqra', akri baa rasuulka lagu yidhi sala Allahu alay salam. Isagoo waxbaba akriyin ayaa haddana iqra lagu yidhi. Iqra'. Ma ana biqaari buu yidhi rasuulku sala Allahu alay salam, waxba ma akriyo. Ma ana biqaari, anigu waxba ma akriyo buu yidhi. Waa lagu celiyey iqra', waa lagu celiyey iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Akriyo, waxaad wax ku akridaa adigoo adeegsanaya magaca rabbigaaga abuurka iskale.
Maxaa tidhi?
Akri oo waxaad wax ku akridaa adigoo adeegsanaya oo miciisanaya oo kaalmaysanaya magaca rabbigaaga abuurka iyo arrinkoo dhanba iskale.
Waa xilligii la furanayso.
Saas daraaddeed ayaa ummadda tani waxay aabbo u noqotay aqoonta maanta adduunyadu ay ku faarayso dhammaanteed. Xataa aqoontan maanta cilmu sayniska ah ee muslimiinta lagaga hormaray, ee tiknolojiyada kala duwan lagu gaadhay, ee nuclearka lagu samaystay, ee diyaaradaha iyo sawaariikhda istaagaysa iyo kuwa aan duuliyuhu wadin lagu dhaqaajiyey uu keenay dunida wey, tii lafteedii oo laga koobi garaystay. Ma maqasheen laga baray laga badiyey? Waa tii lafteedii intoo laynaga bartay ayaa inagii laynaga badiyey. Waa goormay ahayd? Laakiin waa markaynu inagu seexanay kitaabkeeni aynu ilownay wey. Ilan ayaan darada waxay ka imanaysaa ummad kitaabkeedii ka haajirtay oo isaga tagtay. Wa qaala arasuulu yaa rab ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, hada alqur'aani mahjuura. Saas daraaddeed walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, wakti adag baynu maraynaa runtii. Waxaynu u baahannahay inaynu kitaabka Alle dhammaanteen kusoo noqono, yar iyo weynba, yar iyo weynba inaynu kitaabka Alle kusoo noqono ayaynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa ubadka yaryar inta ay yaryar yihiin maskaxdooda ay fresh-ka tahay, inta maskaxdoodu curdinka tahay, inta maskaxdoodu ay fresh-ka tahay, inta maskaxdoodu mashquul badan aanay gelin, inaynu ku xidhno oo aynu gelinno oo aynu dhegaysiino oo aynu xafisiino kitaabka Alle subxaana wa tacaala. Taasaynu u baahannahay walaalayaal, si aynu horumarkaynu doonayno u gaadhno. Weli waxaad moodaa in dariiqii guusha aad moodo inaynu kusii socono, laakiin aynaan cagta weli wada saarin, sababtoo ah meeshuu ka bilaabmayo ayaynu weli cagta saari kari laanahay. Waynu saarnay, haddana si fiican baynu u saari kara laanahay. Waynu saarnayba, waynu ku dhaqaaqi laanahay. Waynu saarnay, waynu ku socon kari laanahay. Marka waxaynu u baahannahay walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, dariiqa guusha waa dariiqa Qur-aanka Kariimka ah. Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam, ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat Ana lahum ajran xasana. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuu qur-aanku yahay ka inagu hanuuninayo dariiqa ugu wanaagsan ee hidaayada ah, ee yacni lagu guulaysanayo, ee surmaseegtada ah, ee guusha lagu gaadhay, isagaa inagu hanuuninaya. Wanazalna calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay wahudan waraxmatan wa bushraa lilmuslimiin. Kitaabka waxaanu kugu soo dejinay, buu rasuulku leeyahay, Alla leeyahay subxaana wa tacaala, inuu ku caddeeyo shay walba. Arrimo badan oo inaga murugsan kitaabka ayaa inoo caddaynaya. Waa hanuunkeennii, waa naxariisteennii, waa bishaaradeenii iyo bilkhayrkeenni weey. Waa bishaare bikhayr dhaah buu Rabbi inagu leeyahay, yuu u yahay dadka muslimiinta ee u hoggaansan. Ilahay kuwaa inaga dhigo. Maanta walaalayaal, maa'idadii ugu qaalisanayd gacantaynu ku haynaa, wixii ugu wanaagsanaa maanta gacanta ayuu inoogu jiraa. Walaalayaal, baaraka allahu fiikum, waxaa laynaga rabaa inaynu ku fara adeegno nabigeena Maxamed sala allahu alay wasalam markuu isaga laftiisu, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, fadaa'il alqur'aan uu ka hadlayay axaadiis fara badan, waxaa ka mid ahaa: iqra'u alqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Akhriya qur-aanka, maxaa yeelay qur-aanku wuxuu imaan doonaa aakhiro isaga oo u shafaaco qaadaya ehelkiisi iyo asxaabtiisi. Waxaan u baahannahay inuu qur-aanku inoo shafaaco qaado. Waxaan u baahannahay inaanaan shafaacada qur-aanka ka qadin. Walaalayaal, baaraka allahu fiikum, sidaasoo kale ayuu rasuulka xadiiskii kale ku ah: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlih aladiina kanuu yacmaluuna bihi fi dunya, taqadumuhu suuratu lbaqarati wa ali cimraan yuxaajaani can saaxibihima. Waxaa imaan doonaa aakhiro oo la keeni doonaa yowma alqiyaama qur-aankii iyo ehelkiisii ku dhaqmi jiray ifka markay joogeen, oo ay hogaaminayso ama ay hogaaminayaan suurat albaqara iyo suuratu aali cimraan, oo ay u doodayaan qofkii akriyi jiray ee ku dhaqmi jiray ee ehelkiisa. Ilaahay ahlulqur'aan Allah inaga dhigo. Ahlulqur'aan waa dadka ugu qiimiga badan. Ahlulqur'aan waa ahlullahi wa khaasatihi, waa dadku Ilaahay jecel yahay ee uu isagu isku idaafeeyey weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed walaalayaal, baaraka allahu fiikum, annaga laf ahaanteenna nafaheennu qur-aan bay u baahan yihin. Innagaa qur-aanka u baahan. Walaalayaal, baaraka allahu fiikum, aad u eega, rasuulku wuxuu ku tilmaamay qofka qalbigiisu bilaa qur-aanka yahay iyo qofka qalbigiisa qur-aanka laga helayo inay isku yihiin sidii qof nool iyo qof dhintay. Qof nool iyo qof dhintay buu rasuulku sala allahu alay wasalam ku matelay. Halkaasaad ka fahmaysaa inaynaan ka maarmaynin qur-aanka noloshiisa. Qur-aanka noloshiisa inaan la dhaqanno, walaalayaal, baaraka allahu fiikum, waa daruuri. Waxaan leenahay hal la xoojiyo barashada qur-aanka kariimka ah. Aan xoojino waktigan aan ku jirno laba qodob, baaraka allahu fiikum. Waan iska soo koobi doonaa dardaaranka maadaama waktigii yar yahay, macallimiintuna runtii ay dadaaleen, wakti badan ay ku bixiyeen xafladda qabanqaabadeeda. Walaalayaal, aan laba qodob dardaaran u qaadana, baaraka allahu fiikum. Qodobka koobaad waxa weeye, dhammaanteen rag iyo dumarba, yar iyo weynba, aan xoojinno barashada qur-aanka kariimka. Aan iska kaalmaysanno, aan isku kaalmaysanno sidii barashada qur-aanka kariimka aan kor ugu qaadi lahay. Waa qodob kaas. Qodobka labaad, aan xoojinno akhriska qur-aanka kariimka ah. Bal hadda labadaa qodob u fiirsada. Aan xoojinno barashada qur-aanka kariimka ah dhammaanteenba, yar iyo weynba. Labana, aan xoojinno akhriska qur-aanka kariimka ah. Labadaas qodob waxayna geyeysiinayaan guul weyn, walaalayaal, baaraka allahu fiikum. Labadaas qodob waxa ayna geyeysiinayaan inaan noqonno ummaddii Ilaahay uu ku tilmaamay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Yacni ummaddii ugu fiicnayd inaan noqonno ayay labadan qodob ayna geyeysiinayaan. Waxayna geyeysiinayaan dardaarankii rasuulka sala allahu alay slam uu inooga tegey 100kii cishee noloshiisa ugu dambeeyey, weliba yacni aan odhan karno dhowr iyo tobankii cishee ugu dambeeyey noloshiisa rasuulku sala allahu alay salam dardaaranku ummadda uga tegey. Inaynu dardaarankii fulino bay arrintaasi ayna geyeysiinaysaa. Rasuulku wuxu yidhi sala allahu alay wasalam: inama ana bashar yuushaku an ya'tiya rasuula rabbi fa ujiib wa inii taarikum fiikum saqalayn ma in tamasaktum bihi lan Buu yidhi inuu ii yimaado rasuulkii xagga Rabbiga iiga imanay, malakulmowt buu ka hadlaya rasuulku sala allahu alay slam. Waxaa laga yaabaa buu yidhi inaan dhinto oo uu ii yimaado malakulmowtkii. Saas daraaddeed waxaan idinka tegayaa buu yidhi, haddaan maanta idinka tago labaan idinka tegayaa buu yidhi, laba culculus baan idinka tegayaa buu yidhi. Labada arrimood aan idinka tegayo waxaa kow ka ah kitaabullah, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Kitaabka Ilaahay fiihi alhudaa wannuur, hanuunkii iyo nuurkiiba isaga ayuu ku jira. Haddaad qabsataan marnaba lumi maysaan buu yidhi rasuulku sala allahu alay slam. Marka inaan qabsanno xadhiggaa Ilaahay oo aan barashadiisa xoojinno, walaalayaal, baaraka allahu fiikum, ayaan naftayda iyo nafihiina kula dardaarmaya. Akhriska Qur-aankana aan xoojinno, weliba siiba guryaha aan ku akrino, oo waalidku ay tusaale u noqdaan ubadkoodu inay guryaha Qur-aanka ku akriyaan. Haddii hooyada wanaagsani ay kitaabka soo qaadato awqaadda salaada markay ciyaalkuna u soo noqdaan, oo iyaduna kitaabka ay soo qaadato intii ka garanayso faatixadana Allah ka dhige, ay kitaabka kala furto oo ay ka barakaysato, oo iyagana intay agteeda soo fadhiisato ay tiraahdo akriya, guriguna wuu barakoobayaa. Waxyaalahan malaa'igta guryaheenna u diiday, filimadan iyo musalsalaadkan ka socda iyo riwaayadahan iyo heesahana, si yaroo tartiib tartiiba ayay uga bixi lahayn, malaa'igtuna dib bay guryaheenna ugu soo noqon lahayd. Walaalayaal, baaraka allahu fiikum, wakti adag baynu ku jirnaa runtii. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay ubadkaa wanaagsan ay inoo hor fadhiyo Ilaahay inoo barakeeyo, Qur-aanka kariimka ay baranayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo, waalidiinta ku tabcaysana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkooda Alla ugu daro, ummaddeennana uu ka dhigo ummad kitaabka dugsata oo kitaabka qabsato oo kitaabka ku dhaqanta. Inta inaga xanuunsanaysa Allah inoo shaafiyo, inta inaga dhibatana Allah inoo ha u naxariisto, madar khayr qabana Allah ina siiyo, abaarta Allah inaga soo jabiyo, nabadgelyada iyo amniga iyo ammaanku Ilaahay ina siiyana Allah inoo xoojiyo. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Waxaa la dhahdaa Sheekh Mursal. Sheekh Mursal, kusoo dhawaad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan horta salaamayaa macalimiinta, waalidiinta fadhida iyo ardayda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa igu soo riixaan horta de mawduuca anoon diyaar garoobin, laakiin hay-addiidii culimadii baa fadhida. Laakiin kelmad yaro kooban baan odhanaya maadaama baalka laga dhiibay microfoonka. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ku sugo diinteena wanaagsan. Meelahana kalena waa meelihii ay ammaani jireen culamadii salafka iyo saxaabadu. Jiilkeenni waa jiilkii lagu tarbiyeeyey sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hooyooyin soo saaray arday akhlaaqdii Nebiga sala allahu alayhi wasalam. Ummaddina waxay ku hagdaa akhlaaqdii Nebiga sala allahu alayhi wasalam, xabiibkeenii Mustafa sala allahu alay wasalam. Ummaddana waxay ku hagaagaysaa waa diinta iyo akhlaaqda wanaagsan iyo inay ka muuqato sunnadii Nebiga sala allahu alayhi wasalam. In ardayda la baro Qur'aankii iyo sunnadii, in ardaydeena la baro tafsiirkii iyo naxwadii iyo caqiidadii wanaagsaneyd. Saasay ku hagaagayaan ardayda wanaagsan ee lagu tabcay ee waalid ku tabceen. Waxaa kaloo aada ula yaabay hooyooyinkuunbaa jooga, aabbayaashii arki maysa. Dacfiga inaastay ka mid tahay taas. Meel kastoo xalfadaad ku arkaysa hooyooyinkuunbaa jooga. Ilaahay khayra siiyo hooyooyinka, Ilaahay khayra siiyo, Ilaahay kuwa carruurtooda kitaabka Ilaahay bara Ilahay ka dhigo iyo sunnada Nebiga sala allahu alayhi wasalam. Waxaa aada uga hadli doonaa akhlaaqdii Nebiga sala allahu alayhi wasalam. Waxay ahayd xusnu lkhuluq. Caashaa la weydiiyey wax akhlaaqdii Nebiga, kaana khuluqu lqur'aan bay ahayd. Ummadda Nebi Maxamed ku hagaajiyey waa akhlaaq ay ummadaha akhlaaq Nebi sal alla alay slam, akhlaaq wanaagsan bay ahayd. Aynu ka hadlayna nabigeeni iyo saxaabadii qiimaha badnayd, halyeeyadii Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, saxaabadii qiimaha badnayd ee ardaydeenu ku daydaan Khaalid bin Waliid, halka ay maanta ku daydaan qaarkood oo laga naxayo sida kuwa dadka maanta meelaha ku laalaaya waa dhalinyaro xumaatay. Ilahay waxaan uga baraya kuwaan ila khayrka garansiiyo, dhalinyaradeena inuu ka dhigo ardaydan quruxda baran ee diinta baratay inay ku dadaalaan sunnadii Nebiga sala allahu alayhi wasalam oo ay akhlaaqda ugu sar akhlaaq xusnul khuluq. Hooyooyinkii saalixaadka ahaa Umu Salama iyo Khadiija waxay bareen carruurtoodii iyo tarbiyadii wanaagsan. Inay carruurteenu barato tarbiyatin wa sunna, tarbiyatin wa akhlaaq. Maanta Ilahay inoo naxariis tiifiyada waxa yaalla aflaan qaaqaawan oo maanta carruurteeni qalbigiiba madoobaaday, qofka Ilahay da u naxariisay. Gurigana waxa yaalla bahal khatara oo acdaadu ay noo dhigeen. Mar walba waxaan ku celcelinaya in carruurteenu noqdaan Carruurtii ku dayata saxaabadii hooyooyinkii qaaliga ahaa ee Nebi Maxamed sal ly slam, soo dumarkii saxaabiyaadka ahaa, dumarkeena inay ku dayanto hooyooyinkii qaaliga ahaa Umu Salama, Khadiija, mar walba ciday ku dayanta qaa'idkii weynaa ee Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, xabiibkeenii Mustafa sala allahu alayhi wasalam, in ummadda ku dadaasho akhlaaq bilkitaabi wasunna, caqiidatan wa akhlaaqan wa cilman. Cilmiguna culimadu waxay yidhaahaan cilmi wuxuu kaaga baahanya tadbiiqin, maha cilmiga intaan barto aan ku camalfali way qiyaama wuxuu ku noqo cadaab. Ee cilmigu wuxuu kaaga baahan yahay alikhlaas iyo mutaabaco, inaad fahantid sidii Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam ay u fahmeen salafkii iyo saxaabadii, in carruurteena barno dariiqii Nebi Maxamed bay ku badbaadayan sal alla alay slam. Waa soo gaabiyayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa lafihiina lafahaygaba in Ilahayna waafajiyo xaqa oo dariiqa nagu sugo, sabaatu cala addiini, cala tawxiid, in tawxiidka nagu sugo oo dariiqii Nebi Maxamed ummad urursan. Ummadda muslimiintana waa Ilahay waxaan uga barya inay ummaddu ku ururto alkitaabi wasunna. Maanta waxaa abaar ina haysata waa macaasida, waa shaaraca aad arkaysid habliheenii ay marayaan aad ka horeysid. Subxaana Allah, laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuul. Hablihii akhlaaqdii laga doonaya Nebiga sala allah alay slam, akhlaaqdii saxaabiyaadka, akhlaaqdii culamadii rabbaaniinta ahayd ee saalixiinta ahayd ayna soo gaarsiiyey alkitaabu wasunna ee diintayna fahansiiyey ee Ilaahay ka baryan. Dhalinyaradayna waxaan leenahay dalabatulcilmiga a idinka muuqdo qur'aanku, a idinka muuqdo caqiidadii wanaagsan, guryaha ka muuqata caqiidadii, tafsiirka qur'aanka inaad barataan, inaad barataan xadiiska Nebiga sala allahu alayhi wasalam, inaad barataan akhlaaq. Mida kale, diinta islaamku waa diin lakhlaaq, waa khuluq, waa diintii naxariista, waa diintii nabadgelyada. Halka maanta loo taaglay waalidku u taaglay carruur, diinteenu waa diinu raxma, waa diintii naxariista. Nabigeenii sala allahu alayhi wasalam ummaddan wuxuu ku tarbeeyey akhlaaq wanaagsan, tarbiyadii iyo sunnadii adi ka muuqato. Waxaan ku gabagabeeyaa Ilaahay xaqayna ku sugo, Ilaahay waalidiinta quruxda halkaa fadhida ee xijaabka ay ka muuqato inay ilaaliyaan cifadii xijaabka iyo akhlaaqdii. Dhalinyaradana waxaan leenahay Ilaahay ayaa ka baqay, ittaqi Allah xaysumaa kunta. Ummadduna inay urursanaato diinta ay ku urursanaato. Ummaddeenu waxay ku hagaagaysaa waa kitaabka maanta boorkuuna ku dilay ee boorka meel walba ku jiray ee maalinta qof xanuunsanaya le hebelow ku akri, hebel baa naga xanuun. Diintu waa dhaqan iyo akhlaaq. Maalinta qof xanuunsanaya ma aha mar walba inuu qur'aanku kaa muuqdo. Diintuna waa dhaqan iyo akhlaaq. Ilahayna garasiyo akhlaaq. Waxaan kusoo gabagabeeyaa asabaatu cala addiin, asabaatu cala sunna. Ilahay diinta ayna ku sugo, Ilahay xaqa nagu sugo. Allahuma callimna cilman yanfacuna bima callimtana. Ilahay xaqa nagu sugo. Ilahay waxaan ku weydiisay wixii Nebi Maxamed ku weydiisan jiray, wuxuu ka magan geli jiray oo ka magan gelina. Ilahay diinta nagu sugo, asabaatu cala addiin. Sala allahuma ala nabiyina Maxamed, jazakum allahu khayran jaza.
Jazaaka Allahu sheekh. Maamulaha guud ee madrasada Waadi Qur'aan, Cali Ciise Warsame.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، maanta waxay noo tahay farxad weyn oo aad iyo aad u weyn bay noo tahay. Waxaan ugu horreyba waxaa mahad iskale Ilaaha khaaliqa ee isku keenay goobtan kamida goobihiisa diinta lagu baranay kamida isku keenay. Waxaa marlabaadka had iyo jeer aan u mahadnaqaya mahad gaara iskale culimada iyaduna inoo timi wasaaradda diinta waqaafta ka timi, wasaarada iyadoo guddiga wanaag farista iyo waxmareebista ka socotay ina aada u mahadsan. Waxaa kalena aad iyo aad iyana ugu mahadnaqayaa channelka isna spaceka TVS na aada u mahadnaqayaa oo isaguna had iyo jeer isku soo howlay ama aad iyo aad uga qayb qaatay inuu had iyo jeer inoo soo tebiyo oo inoo soo baahiyo waxba barnaamijkeena aanu maanta aynu haysano. Intaa kadib, maanta waxaan u fadhinaa xafladii aynu qabanaynay ardayda ka qaadnay imtixaanka 13-kii bishii toddobaad 2015-kii oo waafaqsan 13-kii Rabadaan bishii tobnaad 1436-ka hijiriyada ama bilaha islaamka ah ee hijiriyada. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan insha allahu tacala aan ka hadli doonaa aan ugu talagalay maanta saddex qodob oo aada u kookooban inaan kasoo jeediyo mashraxan ama se xafladan aada iyo aadka u qiimaha badan leh. Qodobka koowaad insha Allah waxaa yara taataaban doonaa ama ka hadli doonaa sooyaalkii taariikheed ay soo martay madrasadu. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa waxyaabihii noo qabsoomay intaa madrasadu jirtay. Waxaa kaloo kusoo dari doonaa insha allahu tacaala waxyaabaan higsanayno 2016-ka soo socda ee afarta bilood naga xigaan. Ugu horreynba madrasada walaalayaal waxaa la furay 2009-kii ayaa la furay, oo had iyo jeer waxa waktiga ahaa 2009-ka ayaa la furay.
Muddada ilaa imika 2015 ay marayso, waxa weeye waxaa u dhexeeyey waa 6 sano. 2009 iyo 2015 waxa u dhexeeyey muddo 6 sannadood ah. Intaa waxyaabo badan baa noo qabsooma aanu xusi doono ama aanu halkaanu ka sheegi doono. Ugu horreyn, madrasada waktigaa la furay wixii ka dambeeyey, walaalayaal, waxay soo martay marxalado aad u kala duwan bay soo martay. Hadday tahay had iyo jeer meeshay madrasadu ku jirto, hadday tahay qalabka maanta ardayda ku fadhido, hadday tahay waxa weeye manhajka madrasada qaadato, waxyaabahaasoo dhan marka la isku soo koobo, madrasada waxay soo martay waktiyo aad had iyo jeer marxaladahooda lahaa oo waxa weeye aada ugu adkaa. Waxa weye Ilaahay mahadiya intaasoo dhan inaan kasoo gudubnay. Waxa weye anagu Ilaahay tala saaranaynaa. Waxa weye arrintaa dadaal u gallay oo geed sare geed hoose u fuullay. Waxa weeye arrintaa waanu kasoo gudubnay, falilahi alxamdu, Ilaah mahad iskale. Waxyaabaha haddaan xuso aanu soo qabanay 2009, 2015 aanu soo qabanay, waxaa ka mid ah had iyo jeer waxyaabaha aad u fara badan. Waxaana ka mid ah inaan had iyo jeer imtixaanaadkii ardayda sanad walba ama teram walba aanu hirgelinay. Waxa weeye ardayda ay ku noqotay kuwo ku tartama imtixaankay soo galeen. Waxa weeye ardayda had iyo jeer jaa'isadaha mutaysatay aanu siinay. Waxaa kaloo had iyo jeer noo qabsoomay 2005 iyo 2009kii ilaa 2015kan waxaa noo qabsoomay inaanu had iyo jeer ka bedelay ardaydii direyskii aanu ka bedelay, oo ardayda had iyo jeer 15ka jis maraysa ama 10ka jis ama 20ka jis inbay kusii dhow dhow, iyagana aanu dareyski ka bedelay. Ku yara laakiin weli aanan ka bedelin, marxaladda aan weli ka gudbin, laakiin kuwa waxa waaweyn aanu ka bedelay dareyskii iyagana. Waxaa kaloo had iyo jeer ka mid ah waxyaabaha noo qabsoomay 2015, waxaa noo qabsoomo ka mid ah inaanu xafladdii sidii horeba aanu gebi ahaanba ka bedelay, aanu duba habeen weyn aanu ku samaynay. Waxa weye siaad maanta indhihiina ku arkaysaan, waxa weeye aanu ballaadhinay oanu imtixaanaadkii waxa weye waktigiisii aanu ku talagalay qaadnay, jaa'isadooda waktigooda ku bixinay, ardayda waxa weye loogu talagalay inaanu sidooda u siinay. Waxaa kaloo had iyo jeer ka mid ah inaanu xafladdii aanu ka dunay xafladihii hore oo aanu ballaadhinay, oo maantaba nala joogaan wasaaradda diinta iyo qaaftuba nala joogaan, oo had iyo jeer ayana nala joogaan spacekii ama Channel TV nala joogo, oo had iyo jeer xagga dowladda wariye Jamaal Cabdiraxmaan, isagana aanu saaxiib aada isku dheernahay, oo isna uu nala joogo maanta, oo had iyo jeer jaraadka ka daalacan kartaan ama aad ka akriyi kartaan channelka spacekana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxyaabaha had iyo jeer aanu higsanayna waxaa ka mid ah 2015, 2016, waxaa ka mid ah had iyo jeer inaanu soo bandhigno sana dugsiyeedka 2016 arday waxa weye qur-aanka dhamaysay oo waxa weye qalin jebinaysa, ama maadooyinka kale lagu dhiga ha ahaato dhamaynaysa, ama qur-aanka sii dhamaynaysa, ama kala badha had iyo jeer ku dhow dhow inaanu soo bandhigno. Oo waxa weye had iyo jeer Ilaahayna gaadhsiiye indhiina ku arki doontaan siday maantaba insha Allah inoogu suurta gashay, ardaydana aanu siin doono iyana shahaadooyinka aanu siin doono. Waxaa ka mid a iyana hadda jeer ka mid ah inuu madrasadana aanu dubuhabeyn aanu ku samaynay aad iyo aad u ballaaran. Waxaa ka mid a waxyaabahan aanu higsanayn 2016ka inaanu kusoo kordhinay madrasada muxaadaro ka mid ah xaafadaha loo qabanayo ama madrasada iyo xaafadda wixii u dhow dhow loo qabanayo. Waxa bil walba markuu dhammaato jimcayaasha loo qabanayo waalidka iyo ardayda had iyo jeer iskuulka u dhow ama xaafadahan had jeer madrasa la jaarkaaba aanu u qabanayno. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabahan higsanayna had iyo jeer inaanu dadaalkii halkaa ka sii wadno, waanu had iyo jeer xafladdan maanta arkaysaanba si heer saraysa ama si kasii duwan aanu had iyo jeer aanu wax ka bedelo, aanu sii wadno. Waxa weeye aad iyo aad aanu ugu sare ugu qaadno. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aanu higsanayno 2016ka inaanu qaadanayno fasalo cusub sana dugsiyeedkan 2016ka. Waxaa la 2015ka sana dugsiyeedkan la furayo 1da bisha sagaalaad, bishan marka dhammaato la furayo, inaanu qaadanayno arday iyaguna fasalo cusuba, oo aanu had iyo jeer fasaladii ardayda aanu kala saarnay oo fasalo uulaa ama fasalo dhexe aan u kala samaynay, kuwaana inaanu qaadanayno insha Allahu tacaala. Sida waraaqaha laydin dhiibo baa ku arkaysaan, bishan marka dhammaato arday iyaguna yaryar. Waalidiinta waxaa la ogeysiinaya had jeer inay ardayda keenaan oo had iyo jeer diinteena wanaagsan ee fiican, si sheikhu noo sheegayba, aynu uga faa'iidaysano, aynu ku tarbiyadeyno ardayda. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin, aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa marka sharafta iyo waalidiinta sharafta leh ee waktigoodii u huray inay noo yimaadaan, waalidiinta nala shaqeeya hadday yihiin iyo waalidiinta iyaguna ubadkooda dhigteen maanta soo huray hadday yihiinba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.
Madarsadooda badano. Haybad Alla siiyey, haybad Alla siiyey.
Hanaankiyo tacliintiyo.
Hanaankiyo tacliintiyo.
Cilmi lagu tilmaamo.
Cilmi lagu tilmaamo.
Oo lagu hiloobo.
Oo lagu hiloobo.
Madarasad baa la helayaa.
Madarasad baa la helayaa.
Hargeysay ku taala.
Hargeysay ku taala.
Albaabkeedan dhidib kale.
Albaabkeedan dhidib kale. Rag baa hawlu soo maray. Rag baa hawlu soo maray.
Hoygii aqoontiyo.
Hoygii aqoontiyo.
Hoygii asaasiyo.
Hoygii asaasiyo.
Sahan bay ku keentee.
Sahan bay ku keentee.
Barti laga asaasee.
Barti laga asaasee.
Madarasad waa waadil qur'aane.
Madarasada waadi qur'aane.
Karti iyo hubqaaday.
Kartiyo hubqaaday.
U leedahay dalkeedii.
U leedahay dalkeeni.
Magaceedan horumaray.
Magaceedan horumaray.
Himiladeedu waa ta.
Himiladeedu waa ta.
Hiilasheedu waa ta.
Hiilasheedu waa ta.
Lama huraan waadil qur'aane.
Lama huraan waadi qur'aane.
Adaan kugu haminaya.
Adaan kugu hamiilaya.
Adaan kugu hanweynahay.
Adaan kugu hanweynahay.
Madrasadaydu weligeed.
Madarsadaydu weligeed.
Bartaasay ahaanaysaa.
Bartaasay ahaanaysaa.
Waxaan kugu ammaanaa.
Waxaan kugu ammaanaa.
Ammaan ugu horaysa.
Ambaan ugu horaysa.
Cilmiga hufnaanta leh.
Cilmiga hufnaanta leh.
Hadlay ardaydii, macallimiintii, maamulkii, sheekhyadii way ka wada hadleen. Kolley waxaynu imika ka bilaabanaynaa guddoonsiinta ardayda la guddoonsiinayo la guddoonsiinayo jaasadooyinkooda. Halka waxaan ugu yeeri doonaa ardayda. Sheekh. Bismillahi raxmaan raxiim. Halka waxaan ugu yeerayaa Isaax Siciid Jaamac. Halkan waxaan ugu yeerayaa Hawaa Cabdi Ismaaciil roseerka. Halkan waxaan ugu yeerayaa. Halkan waxaan ugu yeerayaa Hooda Axmed Cabdikariim. Halkan waxaan ugu yeerayaa Amiin Zakariya Ismaaciil. Mumtaaz Gahayr Koole. Halkan waxaan ugu yeerayaa Abubakar Kayse Xasan. Niciima Maxamed Cabdi. Roseer Dheere.
Hele, xaggii baan joogaa weli. May weli ma kala maanta gabagabo ku dhow.
Masha Allah. Caasha Mustafa Cabdi. Nimco Naasir Cabdillaahi. Mawliid Axmed Aw Cabdi.
Maasha Allah. Jamiila
Ayaan Siciid Ismaaciil. Cabdishakuur Aadan Ibraahim. Axmed Gahayr Goole. Umm Alkhayr Sakariya Ismaaciil. Siinayo waalidka, waxaan ku wareejinayaa maamulaha madrasada Sheekh Cali.
Siin doono waxyaabaha adduunka ugu qaalisan ama waxa adduunka kor yaalla ugu qaalisan oo ah Qur-aanka Kariimka. Waxaan u yeeri doonaa waalid Rooda oo ah Jimcaale Cabdi Jaamac hooyadii. Waxaa kaledii Nasrudiin Maxamuud Warsame. Si fiican waalidkaa sacabka insha Allah loogu taageero. Aad iyo aad u mahadsan tahay waalidkaasi. Waxaa kaloo yeeri doonaa waalid Nimco oo ah Farxaan Axmed Siciid hooyadii, Farxaan Siciid Axmed. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan yeeri doonaa waalid Deeqa oo ah Kayse Mawlid Kayse Xasan hooyadii, oo kana mid ah guddida iyo waalidiinta madrasada Faladafadal. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay Nimcaayaan Axmed Aadan hooyadeed. Sacabka si fiican ugu taageera waxa weeye wax ugu fiican oo sacabka had iyo jeer xagga inamada laba yara xawila yihiin baan u malayn. Aad iyo aad u mahadsan tahay sida fiican had iyo jeer ay ula shaqeyso waalidiin maamulka iyo madrasadda iyo ardaydaba. Waxaa kaloo yeeri doonaa waalid Khadra oo ah Maxamed Siciid Ismaaciil hooyadii. Maasha Allah, aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Xagga sacabka ayaan la ilaawin.
Maasha Allah, maasha Allah. Halkaas noogu dhamaatay xafladii. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin waalidiinta, marti sharafta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo TV-ga Space Channel TV iyo wasaaradda iyadoo diinta iyo awqaafta iyo guddiga wanaag fadhiistaba. Dhammaantood waxaan ugu mahadnaqayaa waktiga qiimaha leh ee aadka iyo aadka u wanaagsan ay noo soo hureen. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo, aad iyo aad Ilahay idinku jisaagiina iyo wanaagiina Allaha ha idin fiicnaysiiyo. Sheekhana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa sidoo aan ka xumahay oo layra ilaaway ardaydii hadee jeer dhexda kaga jirtay ee guddoonsiinayay macallimiinta jaa'isada guddoonsiinayay. Intaas baa noo hadhay insha Allah. Wixii hadda guddiga gunaanadka ducooyinka waxaan u reebi doonaa shuyuukhda fadhida kale ayaan u reebi, ardaydaas ayaan kusoo wareejin doonaa.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cali oo la guddoonsiinayo abaalmarintan. Waxa weeyaan anigoo la guddoonsiinayo weyaan. Waxaanu yeelayaa Maxamed Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, cafwan. Waxaa halkan kusoo dhaweynayaa Macalin Maxamed. Aad iyo aad bay mahadsanyihiin ardayda soo xilqaantay. Halkan waxaan kusoo dhaweeyaa macalimadda, maalaha macalin baad maqasheen, macalimadda Macalin Raxma. Waxaan kusoo dhameeyaa halkan idin la guddoonsiinayo Axlaam Axmed. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waalidiinta sharafta leh, ardayda sharafta leh, dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin waktigiina qaaliga ahaa ee aad noo soo horteen si aynu uga qayb galno ardaydeynii iyo ubaxeynii iyo ubadkeynii, aynu uga qayb galno xafladda qiimaha leh ee abaalmarinta lagu siinayo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan dhinaca kale u mahad celinayaa saxaafadda kasoo qayb gashay, hadday tahay saxaafadda dawladda iyo hadday tahay ba saxaafadda madaxa bannaan. Dhammaantiin aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa oon kusoo gebagabeynayaa in siday culimmadu inoo sheegtay aynu qur-aanka ku dadaalo, hadday tahay barashadiisa, hadday tahay akhrintiisa, hadday tahay dhegeysigiisa, hadday tahay fahamkiisa, hadday tahay tafsiirkiisa, dhammaan wixii uu qur-aanku koobsanayo oo dhan inaynu ku dadaalo si ay noloshu inoogu barakowdo, si aynu maciishada qaaliga uga baxno, si aynu abaaraha uga baxno, si waddanku inoogu barakoobo, si qoysasku inoogu barakoobaan, si carruurtu u barakowdo, si dumarku u barakoobo, si odayaashu ay u barakoobaan, si ay xukuumaddu u barakowdo, si dhammaan dalka u wada barakoobo. Waa inaynu qur-aanka kariimka ah xoogga saarnaa, akhrintiisa dhammaantii aynu awoodda saarnaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waktiga Cumar bin Khadaab qisada. Waxaa la yidhi Cumar bin Khadaab ayaa waxaa dhacday islaam baa maalin maalimaha ka mid ah Cumar bin Khadaab u amiira oo dhammaan caalamka oo dhan u talinaya, dawladda islaamka heed haysta, ayaa islaan reermiya Cumar bin Khadaab usoo gashay. Markaasay ku tihi Cumar bin Khadaab, waxaan ku garanaya shalay toole adigoo qawsaaro geela noo raaca oo subaxii geela kalihiya, habeenkiina soo carraaba, oon markuu sanadku dhammaano shilimaan yar siina. Maantana waxaad sheeganaysa oo aad tahay Cumar bin Khadaabow amiirulmu'miniin. Markaasaa Cumar bin Khadaab intuu ooye waxau idhi: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi alaakhariin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka qur-aanka kariimka dad buu kor u qaadaya oo uu darajooyinsana gaadhsiinaya, Dhinaca kalena Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka kariimka qaar buu hoos u dhigaya oo hoos ugu dhaadhicinaya oo ku duleynaya. Ilahay waxaan weydiisanayna inuu Ilaahay naga dhigo kuwa Qur-aanka uu ku dallacsiiyo. Ilaahay Qur-aanka inagu dallacsiiyo. Ilaahay dalka hainoo barakeeyo. Ilaahay dowladda hainoo barakeeyo. Ilaahay awlaadda hainoo barakeeyo. Ilaahay qoysaska hainoo barakeeyo. Ilaahay waalidiinta hainoo barakeeyo. Ilaahay dumarka ha barakeeyo oo ragga ha barakeeyo. Abaaraha faraha badan ee bari iyo galbeedba laga cabanay Ilaahay inaga soo jebiyo. Ilaahay roobkiisa iyo raxmadiisa Ilaahay maraqa hainooga furo. Ilaahay roobkiisa Ilaahay inoo shubo. Ilaahay naxariistiisa Allah inoo shubo. Ilaahay maciishada qaaliga ee aynu ka wada cabanno Ilaahay maciishada haynaga jebiyo. Ilaahay maciishada haynaga jebiyo. Sixir bararka la wada sheegayo ee dalkeena ka wada jira Ilaahay naga jebiyo. Ilaahay baan weydiisanaynaa in amniga Ilaahay noo adkeeyo. Ilaahay amniga iyo nabadgelyada Ilaahay hainoo adkeeyo. Ilaahay hainoo adkeeyo. Wax kastoo nabadgelyadeena khalkhalinaya oo dhibaato weyn ku ah Ilaahay iyaga haynaga qabto. Ilaahay hasku mashquuliyo. Waakhir dacwa.